Waxaa samayn doonaa top 3 oo fanaaniinta. Fanaaniin badan oo halkan idinka muuqan doona ayaa waxaa qiimeyn doonaan saddex oo anaga naga mid ah. Waxaa u qiimeyn doonaa inaan qof one two, inaan qof one gelino iyo qof inaan two gelino iyo qof inaan three gelino. One, two, three ayaan qiimeyn doonaa fanaaniinta halkan inoogu soo baxayo. Intuusan barnaamijka noo bilaabana, waxaan ka codsanaa haddii halkan aad ku cusub tahay inaad subscribe ii saarto. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. The time is now. Amiir, aan aragno qiimeynta ay qiimeyn doonto, yani dadka aan halkan usoo bandhigi doono. Are you ready, Amiira?
Yes.
Waxaa kuu horeysiin doonaa fanaaniinta. Amiir, waxaa kaa codsanaa in aadan u fiirin inaad qof taageer u tahay ama qof aad qalbigiis iska jeceshahay oo kale. Waxaasoo dhan inaad u fiirin aan kaa codsanaa oo aad u fiirisid si ala cadaala. Qofkan wuxuu u qalmaa number one, qofkan number two, qofkan number three, wax walba ku qiimeeya. Marka waxaa ku hor yaalo 15 fanaaniin oo labadii sano ugu dambeysay heesahood aad loo dhegeysan jiray. Marka Amiir, waxaa inoo bilowdaa 15-kan qofka aad number three geli lahayd.
Horta intaa dhan ma kala dhacaan.
Wow.
Kulligood waa kasaa, yani waa kasaa. Markii ku dhahay ma ahaan inaa oo iska seen, like waa dhegeystaa heesahooda, waa aqaanaa.
Sax.
Okay, number three aa laga bilaabaa.
Number three, ha, number three yaa gelin lahayd?
Okay, abay aba abay abay, walay buuxa walaahi.
Yes, wala buuxa.
Okay, Farxiya Fiska.
Wow. Qofka labaad gelinaysan yaa waay?
Waxaa waaye qofka labaad qofka labaad waxaa waaye Hodan Cabdiraxmaan.
Wow, Hodan Cabdiraxmaan. 15-kaas Hodan Cabdiraxmaana xaggaa kaga khalanta inaa kaalin labaad gelis.
Haa.
Wow, Hodan Cabdiraxmaan waaya, no bad. Hal hees ay leedahay ma noogu tuuri kartaa?
Intuu jid inoo furmaayo.
Ay, jidka waa furma, laakiin jidka waa furmo.
Jawiga adag laga
laga baxa, jawi adagna waa laga baxay. Wow, ware hasaas heesa uu jeceshahay heeseed?
Hees badan baa jiraa, laakiin taasaa Haa.
Taasaa soo qabsataa. Waa wareey. Amiira three waxay gelisay Fiska, oo labaad waxay gelisay Hodan Cabdiraxmaan. Yay kaalinta koowaad gelin doontaa oo 15-kan fanaan oo dhammaan u wada khalma in kaalin koowaad la geliyo? Balse Amiira yay gelin doontaa? Amiira, inoo sheeg number one koobka fanka ama best singerasina.
Shaadi Sharaf.
Wow, Shaadi Sharaf. Waay atriishadan aad kaalinta koo u gelisay?
Waxaa waaye Shaadi Sharaf hadda kulli fanaaniin waaye, laakiin hadda Shaadi Sharaf waxaa waaye qofta hadda kala kacsan heesaheeda iyo siday active u tahay, hees walba soo baxda wuu shidan yahay. Fanaaniinta waxaa waaye waxaa laga yaabaa sanadkii hal hees inay soo tuuraan.
Iyada waxa waaye youtuber oo Asad camal waa meya, way u qalantahay. Dhammaan way u qalmaan number one. Thank you. Waxaa halkan jooga Sega, Sega oo marti noo ah oo halkaa iyo Muqdisho noo yimid. Sega, you ready?
Aad iyo aad, I'm ready, bro. Thank you.
Sega, you welcome. Waxaa ku hor yaalaan 15 fanaaniin oo gabdha ah oo aan kala dhicin. Waxaan rabnaa inaan ogaano dooqaaga oo one, two, three qiimeyn aad qiimeyn lahayd qofka aad booska geli lahayd.
Saddex bisa kala soo baxa.
Haa, saddexa kala soo baxee. Marka intaan fanaan yaa three geli lahayd aragtidaada?
Wow. Kumaan ka bilaaba ma saddex?
Saddex noo bilaab.
Okay, saddexaad. Wallahi saddexaad waxaa duqeeyay aniga Kiin Jaamac.
Kiin Jaamac.
Ah, saddexaad siin lahaa.
Wow, yaa labaad sii lahayd?
Qofka labaad, Shaadiyo.
Shaadi Sharaf. Waa wareey, kan labaad ayuu siiyey. Halka koowaad yaa sii lahayd? Waa kan dadka dhan ay sugayaan.
Kaalinta koowaad, Najma Nashaad.
Wow, haddaha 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 Seega waaya u gelisa Najma Nashaad?
Hadda. Yani qof walba horta dooq u leeyahay, choice u leeyahay mo.
Ah, choice-kaa uu noqonaa.
Gabadha yani hadda aan isleeyahay qofka oo dee fanaanada ugu fiican sanadkan xilligan la joogo, Najma Nashaad.
Maxaa ku dooratay? Cod ahaan, quruxdeeda, abdiidnimada?
Codkeeda, quruxdeeda, yani Dhan walba, haa, dhan walba ku qiimeeya, okay.
Wax kasta ku qiimeysa. Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa ku hor taalo 15 fanaaniin aan kala dhicin.
Yeah.
Yaa saddexaad gelinay, labaad gelinay, koowaad gelinay?
One, two, three oo kala qiimeynaa.
Yeah, waxaa inoo bilaawadaa three.
Number three, aniga number three wallahi horta kulligood la jamo waaye.
Sax.
Laakiin anaa number three waxaa gelin lahaa Shaadi Sharaf.
Shadi Sharaf.
Yes.
Ayuu three kariday.
Yeah.
Aida, no way.
Shaadi Sharaf aa three gelin lahaa.
Labaadna yaa gelinay?
Labaad waxaa gelin lahaa Xamdi Bilan. Okay, labaad waxaa gelin lahaa haddaha.
Haddaha, haddaha.
Yeah.
Najmi Nashaad, sababtana?
Sababtan waxaa waaye just intuu ban codkeeda iyo it's like muddada dhow ee soo gashay fankiisa u qabsatay.
Isoo u qabsatay.
Yeah.
Heesheed haddahaa markii laga tago, tee xasuusataa ceed?
Okay, waxaa ka xasuustaa waxaan maqli jiray xabiibi markaa aad heshay ruux kal furan.
Okay, ta Khamar Sugaan la qaad.
Tii Khamar Sugaan.
Okay.
Taasaan xasuustaa.
Waa fahmay.
Okay.
Yaa koowaad ku tuuraysaa ceedda, koobka koowaad oo fanka right now yaa siinaya?
Okay, number one ani ahaan waxaa gelin lahaa boqoradda codka Farxiya Fiska gelin lahaa.
Wow, Farxiya Fiska ayuu ku qiimeeyay ceedda number one.
Badnay.
Dhagle dhag dhag dhag. Ah. You ready, round two?
Yes.
Okay, ina tus.
Abaay abaay.
Wow, waa 15 fanaan labadii sano ugu dambeysay hees kala kacsan soo wada qaaday.
Abaay abaay.
Marka Amiira.
Bilawa.
Ha, kacsantahay moo iyo bilaabay tahay anta, Amiira.
Wallahi iyaga dhan ma kala dhacaan.
Of course.
Okay.
Saddexaad yaa gelinaya, Amiira?
Saddexaad waxaa gelinaa.
U fiirso, number one waa lagaa rabaa.
Okay, saddexaad. Horto. Saddexaad waxaa gelinaa. Oh my goodness.
Way ku dahda, Amiira, macnaha waa u fiirsanaysaa, okay.
Okay, saddexaad waxaa gelinaa Iskilaaji.
Iskilaaji, wow, Iskilaaji oo u qalma number one ayay u aragtay inay three karido Iskilaaji. Wow, haye, halka labaad yaa gelinaya?
Halka labaad waxaa allabaaye ii ka dhan way kala daran. Okay. Okay, halka labaad waxaa gelinaa Cawaale Aadan.
Cawaale Aadan, no way. Sidoo kale waa fanaan kale aan u qalmin levelka labaad, balse waa aragtida Amiira. Haye, koowaad yaa gelinaya?
Koowaada waxaa gelinaa Dayax Dalnuurshe.
Oo waa kacsantay, Amiira, waa u fiirsatay. Ah. Dayax Dalnuurshe, Cawaale Aadan iyo Iskilaaji aa kala gegelisay. Dayax Dalnuurshe number one, sababtana?
Yaa iska ogtahay Dayax Dalnuurshe waxaa waa isine.
Maxaad ku qiimeysay?
Heesihiis maxaa ku qiimeeyey? Hadda yani heesihiis sidoo active u yahay heesuu
Kii active ele ma rabtaa?
Heesihiis hadda lahaa.
Ma laga yaabo fanaan hal san maqnaa.
Codkiisna wuu fiican yahay.
Okay.
Codkiisna wuu fiican yahay.
Ma ka fiican yahay Iskilaaji iyo Cawaal Aadan? Ma ka cod fiican yahay? Saa aaminsan tahay?
Way kala dardaran yihiin.
Saada aaminsan tahay, ma ka fiican yahay?
Wallaahi kuwan waxaa waaye dadkii hore waaye.
Dadkii hore le ku jirtaa. Oh. Annada 15 fanaaniin oo ragga ah.
Aad iyo
Yaa saddexaad gelinay isaga?
Saddexaad Cabdikariin Cali Shaah.
Wow, Cabdikariin Cali Shaah saddexaad ayuu ku qiimaystay.
Saddexaad.
Labaadna?
Labaad Dayax Dalnuush.
Dayax.
Dalnuush.
Wow, halka koowaad aa gelin laheedna?
Ismaaciil Arki.
Ismaaciil Aarka. Sababta Ismaaciil Aarka u dooratay?
Wallahi Ismaaciil qofka yani hadda dhalinyarta oo fanaaniinta hadda jirto qofka ugu agtisan heesiisa, heesta ugu dambeysa soo saara aragta malaynaya yani.
Had fanaaniin badan aba jiraan oo haddaba hees soo saaraan.
Wallahi qofka hadda ugu activesan oo yani dooqi jooska, qof walba joos leeyahay, sax?
Sax.
Yani jooska yani.
Ismaaciil Aarka ku dhigan tahay.
Codaya yani haddii xataa bilad la sii lahaa si coday lahaa.
Okay, waa mahadsan tahay.
Ismaaciil Asina.
Waxaa usii gudbaynaa qaybta ragga.
Okay.
Okay, sidoo kale 15 fanaaniin ragga ayaa ku horyaala ceedda.
Yes.
Yaa three, two, one u qiibinay?
Oh my God, number three aa kasoo bilaaba.
Yes.
Okay, number three waxaa geli lahaay, number three waxaa gelinaa Suldaan Seeraar.
Oo Sultaan Seeraar Guhaad.
Yes.
Ayuu three karida ceedda.
Waxaa three geliye.
Okay, labaadna?
Number two waxaa geliyay, number two Dayax Dalnuurshe.
Wow.
Yes.
Dayax Dalnuurshe waa u qalmaa micnaha.
Hahey.
Waayahay.
Number two.
Yaa koowaad gelinaysaa fanaaniintan oo ku heesa heesaa jeceelka ah?
Hadda waa marka. Okay, number one kuwaad geli lahay Guuleed Simba.
Wow.
Yes.
Guuleed Simba waaya ceedda.
Guuleed Simba
Sababtoo ah waxaa la dhahaa sanadkiiba hal hees uu soo qaadaa la dhahaa.
Sanuu soo gala, 5 milyan ka kaca wuu baxa.
Kuwa kaleba fanaaniin one month 5 milyan iyo ka badan hees way jiraan. Maxaad qiimaysa Guuleed Simba?
Laakiin intuu baan I see intuu baan like marar badan soo qaadayo, hal mar uu soo qaadaa, wuu dhuumanaa, halkas mar uu kusoo noqonaa hees miisaaniyadu kusoo noqonaa.
Oo yacni inta san uu maqnaaba ku filan.
Ah, mid hal inta uu maqnaa mid u dhiganto uu soo qaadaa, wuuna aamusaa.
Oo saas darteed baa ku wadataa mise asagaa iska jeceshahay oo?
Codkiisana wuu shidan yahay, codkiisana waa shidan yahay. Intuuba fanaaniinta kulli waa shidan yahay, laakiin qof walba choice uu leeyahay maan anaa.
Joska.
Number one ay
Joska wuxuu noqday 15 fanaaniin qofka number one asiga aa ka gelin lahayd.
Ah, Guuleed Simba gelin lahaa.
Waa wareey, Guuleed Simba waa u qalmaa runtii.
Yes.
Waxaa u gudbaynaa last, kaas oo ah rapperada.
Abay. Haye.
Gudbe. Wow, 10 rappers oo right now kacsan ayaan usoo bandhigay Amiir.
Okay. Three rappers.
Yeah, three yaa gelinaya aragtidaada?
Okay. Oo kala tiran yihiin dhan codkooda fiican yahay. Waxaa gelinayaa three Big Mo.
Big Moha. Wow, sababtan, Amiir?
Big Moha codkiisu uu fiican yahay, rapperkiisa waxaa waaye sida oo ajaanibta camal.
Haye, waayahay, sababta aad ku qaadatay codkiisu waa fiican yahay sida ajaanibta oo kale.
Ha, yani rapperka u qaadaa.
Okay, qiimee lacalla Big Moha three maxaad u gelisay lacalla kasoo qaata? Yani rapper sida uu heesaayo way ka duwan tahay sida kale, sida ajaanibta uu heesaa maa ka wadaa?
Ha, sida Soomaalida heesaa way ka duwan tahay.
Qof ka duwan ahaan le u qiimeys bis.
Iyo codkiisa iyo rapperka soo rapper u qaada ani saas.
Waayahay, ogsii socodsiineynaa.
Okay.
Yaa labaad geline?
Labaad, abay abay, waa la buuxa walahi. Kan yaa waay?
Isma Ib.
Okay. Labaad waxaa gelinaa Ilka Casir.
Ilka Casa labaad gelinaya? No way! Amiira oo Ilka Case ku qiimeysay rapperka labaad ee Soomaalida, sababne?
Okay.
Sababt ma noo sheegi kartaa?
Ilka Case isna dadkii hore waay.
Dadka hor ma rabtid macnaa?
Waana waa yani dadkii hore waxaa waa usoo jabay, ma fahamtay?
Ha, laakiin Ilka Case still dadka hor ma aha, Amiira.
Still hadda still dadkii hore yani ma ka wadi.
Intaas dhan waa uu horeeyey miyaa rapperka?
Ha.
Intaasoo dhan waa ka horeeyey macnaa?
Yani Ha.
asaa aabbaha ee macnaa. Ay, hadduu yahay iska joog maa leh.
Still waa jiraa ilaa hadda wuu fiican yahay, laakiinse hadda wax oo ka fiicnaa yani astaqfirullah, yani Waxa hadda waxaa soo
Qofaa koowaad u wadaa miya? Asaa labaad siinaya.
Ah, Waa u qalmaa.
inkastoo as koowaad u qalmo. Laakiin waxaa tahay
Hadda haddii la fiiriyo yani
labaada aa gelinaya ad ahaantaada.
Hadda waqtigan la joogo labaada siinaa.
Ah, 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 ah. Wow, Ilka Case, adi intee ku qiimeyn lahayd? Halka Amiir labaad ay ku qiimeysa, adiga koowaad ma ku qiimeyn lahayd mise saddexaad ku qiimeyn lahayd? Calaa kulli xaal, waa kan uu dambeeya ee la sugi layahay. Yaa wan ku qiimeynaya, Amiira? Ma Wisby, ma Doni B, ma Lil Baliil, ma Sharma Boy, ma 16, ma Isma Ib, mise
Halaha haddii isii lahayd yani meel hadee qof kale ilaa four iyo five haddii sii lahayd, walaa ikna waa soo sii lahay, way u qalmaa. So hadda waxaa waaye number one Sharma Boy.
Wow, Sharma Boy. Sababna, Amiira, Sharma Boy oo kaalin koowaad gelisay?
De of course dadka dhan way ogyihiin Sharma Boy hadda ka inuu rapper, yani heesaha dhanka rapperka inuu as number one joogo.
Asu heesto.
Oo heestaha haddii cod la dhaho iyo haddii soo qaado iyo Stylekiisa, heesihii soo baxaan ma aragto oo shidan yihiin.
Styleka wax dhan. Ha, cirka ay galooyin.
Cirka ay galooyin.
Ah, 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 been ma ah, wuu u qalmaa iyo dhammaantoodba in number one lagu magacaabo.
Ha, iyaga dhan way fiican yihiin dhammaantooda.
Laakiin waa la kala sii fiican yahay, waa la kala sii shidan yahay, waana la kala kacsan yahay.
Ah, no, no, no.
La, la, la. Waa wareey, Amiir, aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Okay, adaan wada.
Rapperada, wow, 10 rappers right now shidan, yaa three geli lahayd seega?
Inkastoo ni heesaha rapka aan saaid u dhegeysanani.
Ma dhegeystid?
Saaid ma dhegeysta, laakiin caadi waa.
Wow, dhalinyar aan heesaha rap dhegeysanin ah il fadhiyo. Okay, qiyaastaada waa taqaanaa dabcan, waana maqashay.
Waa maqlaa.
Yaa saddexaad u qalma is leedahay?
Saddexaad Lil Baliil aan siinaa.
Lil Baliil.
Yeah.
Way labaadna?
Lil Baliil aan saddexaad ka dhigi lahaa. Labaad fanaanka hadda shidan, dhalinyarta ku kacsan tahay, Big Ma.
Big Moha.
Ah.
Wow, yaa koowaad gelinaysaa?
Koowaad walaahi qof walba Soomaaliya qofku cadeyn lahaa is leeyahay Sharma Boy, fanaanka koowaad yani rapperada hadda ugu shidan.
Ah, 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 Sharma Boy.
Sharma Boy.
Oo qofkii labaad u codeeya inuu one geliyo ayuu noqosay Sharma Boy.
Sharma Boy. Sharma Boy fanaaniinta.
Wow, sababtana waa iska fahmi kartaa baa leedahay, dhalinyarana waa wadanaa camal.
Waa wadanaa aniga Sharma Boy.
Waa mahadsan tahay saaxiib.
Thank you, bro.
Wow, waxaa soo qaban doonaa qofka ugu dambeeya, kaas oo ah Ceeda. Ceeda, kaale haye. Dhanka rapperada.
Rapperada wallahi Ilka Case, B Dona B, Lil Baliil waa la badan yahay.
Waa la badan yahay.
Yeah, okay, number one horta shaki.
Three.
Three aa soo bilaaba.
Three inoo bilaab, one ka inoo dambeeya. Ceeda celcelis waay, three aa geline.
Okay, number three waxaa gelinaa Big Ma.
Big Moha.
Yes.
Wow.
Yeah.
Qofka labaad?
Qofka labaad.
Ee lambar 2 u qalma ama kaalinta labaad u qalma?
Lambar 2 waxaa gelin lahaa alfanaan Sharma Boy.
Sharma Boy.
Yes.
Waa wareey, waxba ma laga qaban karo.
Ahe.
Ani maaha may kaas waay USA ah Ah, ah, ah.
khalaas waay. Yeah.
Number one na ceedaa gelinay.
Number one waxaa gelinaa goat, waxaa gelinaa Ilka Case.
Wow, waa filaayey, waa filaayey, sababtoo ah waa ceeda halka aan ka simanahay meeshaas ah.
Number one Ilka Case 2005-taas la soo qaaday.
Ah, ma fuqaya dha weligiis.
2005-ta xasuus xatee maleen.
Ah, wallahi been ma, yeah. Asoo waqtigaas heesaya still on fire uu yahay, maasha Allah. Waan u qalmaa number one. Ah, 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 iyo dhammaan rapperada dhan way u qalmaan.
Number one u qalmaa, la kala horeeya.
Waa la kala horeeyaa, beenta maaha. Calaa kulli xaal, kala horeyntaada.
Yes.
One Ilka Cas, two Sharma Boy, three Big Moha.
Ah.
Why Ilka Casi shan number one gelisay?
Sababta number one u geliya?
Ah.
Anaan waxaa dhihi karaa intuu qof ugu horeeyay like Soomaalida rap bar waa anaan aaminsanaa dhihi karaa.
Intaasna waa ugu horeeyey.
Intaasna ugu horeeya 2000 iyo adi dad Soomaalida markay kala ordaya ninkan ayaa soo qaada. Saasaas dhihi karaa number one.
Sababtaasoo ku qiimeysay inuu legend yahay camal, waxaasoo ku qiimeysay.
Ah, saasoo Legendnimadiis dartiisa ku geliyay.
Ah, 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 waa wareey, waa mahadsan.
Intuu anigoo generation Sharma Boy aan oo kale, laakiin asiga waa geliyay.
Still waa generationka taa uu socda.
Generation waa socdaa.
Kuwii hore iyo kuwii haddaba half iyo half la kala leeyahay.
Inta wala socdaa.
Ah, waa wareey, dhib male, waa mahadsantahay Ceeda. Ah, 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 adiga fanaaniintan oo gabdhaha yaa one iyo two iyo three kala gelin lahayd? Sidoo kale fanaaniintan ragga yaa one iyo two iyo three kala gelin lahayd? Sidoo kalena rapperdan yaa one iyo two iyo three gelin lahayd? Dhanka commentiga nal wadaag aragtidaada. Intaasi ayaan jeclaystay inaan il wadaago. Haddii muuqaalkan uu 20K xiro, insha Allah waxaa soo samayn doonaa youtuberada iyo gabdhaha u qurux badan oo welibana aniga aan soo geli doono, insha Allahu tacaala. Waxaa ku mahadsantahay daawasha muuqaalkaa daawatay. Waxay noo ballan ah muuqaalkan muuqaalada xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.
Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhex aase.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhex aasay. Qofka aad mar dhugataa, qofka aad mar dhugataa, sow nasiibku ma dhaxo.